Waddanka Suudaan, iyadoo dagaallo xooggan ay ka socdaan meelo kala duwan oo ka mida dalkaasi, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah oo lagu muqwaniyey xogagii mucaaradka RSF, islamarkaasna laga qabsaday dhul hor leh, ayaa wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in gobolka Daarfuur, gaar ahaan magaalada Alfashir, weerar halkaasi ay ka geysteen xogaga RSF oo dagaalka lagu gacan sarreeyey maalmihii lasoo dhaafay, in dad halkaasi ay ku laayeen. Warbaahinta ayaa ku warramaysa in ugu yaraan 45 qof oo rayid ah lagu dilay weerarkan oo ka dhacay magaalada la yidhahdo Malha ee waqooyiga gobolka Daarfuur. Isbahaysiga guddiyada iska caabinta Alfashir, oo ah koox diiwaan gelisa dhibanayaasha una qaybisa gargaar, ayaa soo bandhigtay liis horodhac ah oo ku aadan dhibanayaasha xasuuqa Malha oo loo aanaynayo ciidanka RSF, waxaana la sheegayaa dadkaasi 15 ka mid ah inaan weli la aqoonsan haybtooda. RSF ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxay xaqiijisay inay la wareegeen magaaladan buuraleyda ah oo qiyaastii 200 oo kilomitir u jirta magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfoor, waxaana ay sheegeen bayaan ay soo saareen in ay ku hareeraysan yihiin ciidanka cadowga, sida hadalka ay u dhigeen, islamarkaasina ay dileen ilaa iyo 380 askari. RSF ayaa weli gacanta ku haysta inta badan gobolka Daarfoor, balse ma aysan awoodin in la wareegaan magaalada Alfashir, waxaana lagu jebiyey Jimcihii dagaalada ka aloosan Khartuum, kadib markii militarigu ay dib u qabsadeen qasriga madaxtooyada ee caasimadda iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin wasaarado. Magaalada Malha waxa ay u tahay xudun isu socodka gobolka Saxaraha, gaar ahaan dhanka Suudaan iyo Libiya, waana meel istaraatiiji ah oo la sheegay inay ku taal waddo saxaraha oo isku xirta waqooyiga Daarfuur iyo gobolka dalkaasi ku yaal oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in kadib guushan ciidamada militarigu ay markaasi gaareen bartamaha Suudaan, RSF waxay damacsan tahay inay adkayso gacan ku haynta magaalooyinka uu ka kooban yahay gobolka Daarfuur. Xagga Maraykanka aynu qooraansanne, waxaa lagu soo warramayaa toogasho goordhoweyta ka dhacday gobolka New Mexico inay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Maraykanka ayaa soo sheegaysa in toogashadan ay ka dhacday beer ama jardiino ku taal koonfurta galbeed ee New Mexico. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey isla goobta inay ku geeriyoodeen, halka 15 kale ay ku dhaawacmeen. Falkan ayaa ka dhacay beerta lagu magacaabo Young Park oo ku taal magaalada Las Cruces, waxaana la sheegayaa in tani ay xaqiijiyeen booliiska deegaanka. Dhibanayaasha dhintay waxaa ka mid ah laba wiil oo 19 jiro ah iyo wiil kale oo 16 jir ah, halka dhaawacan ah ay u dhaxaysa da'dooda 16 ilaa iyo 36. Maraykanku ma aanay shaacin mas-uuliyiintooda sababaha ka dambeeya toogashadan safmarka ah. Maraykanka ayaa inta badan waxaa ku soo kordhaya toogashooyinka safmarka ah. Hay-adda amniga gudaha ee Maraykanka FBI-da iyo booliiska gobolka New Mexico ayaa caawinaya booliiska deegaankaasi baaritaanada la xiriira amuurtan. Isla wararka Maraykanka intayna ka bixin, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramaya inuu ka xirtay macluumaadka dhanka sirdoonka mas-uuliyiin hore oo dalkaasi xilal uga soo qabtay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu wargeliyey laamaha ammaanka in macluumaad dhanka sirdoonka aan la siin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Kamala Harris iyo xogayihii hore ee amuuraha dibadda Hillary Clinton. Trump ayaa ku dhawaaqay Jimcihii qoraal rasmi ah oo uu kala laabtay ogolaanshaha dhanka sirdoonka saraakiishaasi hore, waxaana ugu baaqay hay-adaha qusaysa arrintan inay qaadaan tillaabooyin lagala laabanayo ogolaanshaha liiska mas-uuliyiintii hore iyo shakhsiyaadka loo ogol yahay inay arkaan dukumentiyaasha dhanka sirdoonka ee xasaasiga ah. Liiskan waxaa ku jira xubno badan oo ay ka mid tahay wakiilkii hore ee xisbiga Jamhuuriga Liz Cheney iyo xubno badan oo ka mid ah qoyska madaxweynihii hore Joe Biden. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay tahay tillaabo uu horey u qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump, waa Joe Biden, sanadkii 2021-kii. Waxaana la sheegayaa in 11-kii bishan agaasimaha laanta sirdoonka ee Maraykanka ee gudaha Tulsi Gabbard ay ku dhawaaqday in laga laabtay ogolaanshaha amniga saraakiil ay ka mid yihiin Antony Blinken oo ahaa xogayihii hore amuuraha dibadda iyo la taliyihii hore amniga qaranka Jake Sullivan. Hagaag, markan bal xagga Ukraine aynu eegno. Waddamada Yurub ayaa la sheegayaa inay qorsheynayaan ciidamo ilaa iyo 30,000 oo askari ah inay u diraan dalka Ukraine. Ciidankan oo la sheegay inay yihiin nabad ilaalin ayaa waxaa horey uga digay Ruushka, waxaana uu sheegay inay tahay dagaal toos ah oo NATO ay la galaan.
Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Owrid Xaaji.
Wargeeska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay ila wareedyo sheegaya in xulafada Yurub ay ka fikirayaan inay u diraan Ukraine ciidamo tiradoodu u dhexayso 10,000 ilaa 30,000 si ay u qasbaan dhaqangelinta heshiis kasta oo nabadeed oo lala gaaro Ruushka. Isbahaysiga loo yaqaan Coalition of the Willing ama isbahaysiga heeganka ah ee taageeraya Ukraine ayaa doonaya in ay xaqiijiyaan in Washington ay ballanqaad dhab ah ka samayso inay faragelin doonto haddii Moscow jebiso qodobada heshiiska. Ballanqaadkaas wuxuu sida la filaya ku jiri doonaa taageero xagga sahayda, sirdoonka iyo difaaca cirka si loola socdo dhaqdhaqaaqyada Ruushka, sida uu sheegay wargeysku. Sida laga soo xigtay The Wall Street Journal, saraakiil ciidan oo ka socda dalalka reer galbeedka ayaa kulan ku yeeshay UK si ay uga wada hadlaan doorka isbahaysiga uu hogaaminayaan UK iyo Faransiiska, kaasoo looga gol leeyahay in looga hortago weerar dambe oo Ruushku ku qaada Ukraine, laakiin Maraykanku aan qayb ka ahayn. Awoodaha ciidamada. Wadahadallo ayaa weli socda oo ku saabsan baaxadda awoodaha la siin doono ciidamadan, oo ay ka mid tahay in loo ogolaan doono inay isticmaalaan xoog haddii ay dhacaan xabad joojin xabin ka timaada dhanka Ruushka. Isbeddelka siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Moscow ayaa xulafada Yurub geliyey xaalad adag, iyadoo ay weli doonayaan nabad waarta in laga hirgeliyo Ukraine, inkasta oo aysan haysan awood militari oo la mid ah tan Maraykanka. Ilaa hadda UK, Faransiiska, Sweden, Denmark iyo Australia ayaa ah dalalka keliya ay shaaciyey inay ka fiirsanayaan dirista ciidan, halka dalalka bariga Yurub ay diideen inay ciidamadooda u diraan Ukraine, iyagoo ka baqaya in ay Ruushka taasi ka caraysiiso ama ay nugleeyaan difaacooda gudaha. Hase yeeshee waxay bixin karaan taageero xagga sahayda ah. Dirista ciidan ballaaran gudaha Ukraine waxay noqon kartaa mid ku kacda kharash badan, kana dhiganta ballanqaad muddo tobanaan sano ah socon kara, taasoo culays weyn ku noqon karta NATO. Shir madaxeedka Yurub. Dhanka kale, shabakadda wararka Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay ayaa baahisay in hogaamiyaasha dalalka Yurub oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga iyo Poland ay ku kulmi doonaan magaalada Paris maalmaha soo socda si ay uga wada hadlaan mowqifkooda ku aadan Ukraine iyo dalabkooda la xiriira hanaanka nabadeed. Ra-iisul wasaaraha UK Sir Keir Starmer ayaa sheegay in wadahadalladu ay diiradda saarayaan qorshaynta militari iyo howlgallada ciidan ee lagu taageerayo Ukraine. Wadahadallada Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa teleefon kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, iyagoo ka wada hadlay habab lagu joojin karo dagaalka Ruushka, wuxuuna Trump yidhi: "Waxaan ku taagannahay waddadii saxda ahayd." Trump ayaa sidoo kale teleefon kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan faahfaahinta heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, wadahadalkaasoo qaatay ilaa 2 saac iyo bar. Kadib wicitaanka, Trump wuxuu ku dhawaaqay in isaga iyo Putin ay isla ogolaadeen in si deg deg ah loo joojiyo weerarada lagu beegsanayo xarumaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dal, Ukraine iyo Ruushka. Isla maalintaas, madaxtooyada Ruushka ayaa sheegtay in Putin iyo Trump ay ku heshiiyeen in lasii wado dadaalada lagu xalinayo khilaafka Ukraine. Kremlinka ayaa intaas ku daray in Putin uu soo dhoweeyey soo jeedinta Trump ee ah in Kiev iyo Moscow ay ka waantoobaan beegsiga xarumaha kaabayaasha tamarta muddo 30 maalmood ah. Tan iyo Febraayo 2022-dii, Ruushka ayaa ku hayay duulaan military dalka dariska la ah ee Ukraine, isagoo xaaladda nabadeed ku xeeriya shuruudo ay ka mid tahay in Kiev ay ka tanaasusho ku biirista ururada military ee reer galbeedka, taasoo Kiev ku tilmaamtay faragelin arrimaheeda gudaha.
Maraykanka iyo Iiraan ee la xiriirta barnaamijka nuclearka ee Iiraan, islamarkaasna kulamo toddobaadkan ay ku yeelan doonaan Aqalka Cad mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil ka socda, loogana hadlayo arrimaha nuclearka Iiraan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta Iiraan ay ka hadlaysaa nidaamyada difaaca iyo kuwa gantaalada weerarka oo lagu rakibay saddex jasiiradood oo ku yaala ee badda Khaliijka. Warbixin arrimahani ku aadan oo wakaaladaha wararku ay soo tuureen haddii aynu eegno, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday in nidaamyo gantaallo cusub lagu rakibay saddex jasiiradood oo istaraatiiji ah oo ku yaala gacanka, iyadoo la sheegaya tani inay tahay awood xoojin bartilmaameedyada. Waxaana la sheegayaa in loogu talagalay in lagu beegsado saldhigyada cadowga, maraakiibta iyo hantidooda, sida ay warisay warbaahinta Iiraan. Wakaaladda wararka ee AFP Faransiiska laga leeyahay ayaa ka soo xigatay warbaahinta dowladda Iiraan in hubkan lagu rakibay jasiiradda Tunub Weyn, Tunub Yar iyo Abu Muusa oo ku dhow marin biyoodka Hormus, oo ah marin muhiim ah oo ay ka gooshaan maraakiibta ganacsiga ee saliidda qaada. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC loo yaqaan ayaa dhowaanahana waday tababaro militari oo ay ka samaynayeen gobolka. Macluumaadkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo Iiraan isku diyaarinayso inay ka jawaabto warqad uga timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku boorinaysa in ay dib u bilowdo Teheraan wadahadallada nuclearka, waxaana looga digay tilaabo militari haddii dhagaha ay ka furaysato. Taliyaha ciidanka badda ee qaybta ka ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Cali Riisa Tangsiri, ayaa la hadlay dadka wararka fidiya, wuxuuna yidhi: "Waxaynu leenahay xeelad aynu hubkeenna iyo awooddeenna ku xoojinayno kuna dhigayno jasiiradaha. Waxaan awoodnaa inaan weerarno saldhigyada cadowga, maraakiibta iyo hantidooda ee aaggaasi ku sugan," ayuu ku yidhi warbixin uu siiyey telefishinka dowladda. Nidaamkan cusub ayaa si buuxda waxaa la sheegay inuu u burburin karo ilaa iyo 600 oo kilomitir, sida hadalka uu yidhi taliyahan reer Iiraan. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa imaanaysaa iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei oo Jimcihii ka shanqariyey in marnaba waxa natiijaha aan laga keeni doonin hanjabaadaha Maraykanka ka imaanaya ee Iiraan ka dhana, waxaana uu ka degay haddii arrintaasi la sameeyo inay tahay shar ka dhana shacabka Iiraan, isla markaasna jawaab culus laga bixin doono. Inkastoo hadalladan kulkulul ay ka soo yeereen hogaamiyaha sare ee Iiraan, haddana Maraykanka ayaad moodaa inuu bedelay siiqada hadalkiisa, gaar ahaan hanjabaadda iyo goodiska ka dhanka ah Iiraan. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa ka shaqareeyey in madaxweyne Donald Trump isku dayayo inuu ka fogaado dagaal hubaysan oo lala galo Iiraan, waxaana uu sheegay inuu doonayo, waa si hadalka u dhigaya, inuu dhiso kalsoonida Teheraan. Witkoff ayaa sidoo kale waxa uu ku nuxnuuxsaday in fariinta madaxweynaha aysan ahayn hanjabaad, waa si hadalka u yidhi. Iiraan waxay gacanta ku haysaa saddexdan jasiiradood ee gacanka ku yaal tan iyo 1971-dii, inkastoo muran uu kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta tobanaan sano, taasi oo ku aadan mulkiyadda jasiiradahan ku yaala aagga istaraatiijiga. Bishii Sebtembar, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu ballaarinayo awoodda difaaca ee jasiiradahaasi. Iminkana Gaza. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa weli inay waddo duqaynta lagu macneeyey duqayn arxan daran oo aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Saacadihii ugu horreeyey ee saaka ilaa 20 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqayntan. Haddaba warbaahinta Falastiiniyiinta iyo telefishinka Aljaziira wariyaashiisa ku sugan qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa sheegaya in duqayntan ay ka dhacday badankeedu bartamaha, waqooyiga iyo weliba koonfurta Suuriyada Gaza. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey Rafax, Nusret, xerada qaxootiga Al-Bureij iyo weliba dhanka Baytalaahiya. Macluumaadkan waxaa kaloo ka mid ah bahda waa baraha Falastiiniyiinta ee wararka lagu tabiyey ayaa waxay sheegayaan in xilligan oo barnaamijka aynu wadno taangiyada ciidanka Israa'iil ay madaafiic ku soo garaacayaan dhanka galbeed ee magaalada Rafax. Ilawaridadu sidoo kale waxay sheegayaan in xeryaha qaxootiga ee Bridge iyo Nusret ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza duqeyntan lala eegtay. Docda kale, ururka Xamaas ayaa daboolka ka qaaday geerida Saalax al Bardawil oo ah xubin ka tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ururka, kaas oo ku dhintay duqeyn xagga cirka ah oo lagu qaaday teendho qoyskiisa ay ku sugnaayeen oo ku taal magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Xamaas war-saxaafadeed ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira laga baahiyey ayaa waxaa lagu yiri: kadib weerar khaarijin khiyaanaha oo ay fuliyeen ciidamada sahayuuniyadda, waxaa xaqiijinayna geerida Bardawil oo xilligaasi u taagnaa cibaadaysiga habeenkii 23aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo ku sugnaa teendho ay ku jireen dadkiisa ama qoyskiisa oo ku taal deegaanka Mawaasi ee galbeedka Khan Yunis. Tani waxay qayb ka tahay xasuuqa naxariis darrada ah ee cadow u geystay dadkeena samarka badan ee adkaysiga leh ee ku sugan Marinka Gaza, ayaa lagu yiri bayaanka. Xagga Maraykanka aynu eegno. La taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee amniga qaranka Mark Waltz ayaa waxaa mar kale uu ka hadlay aragtida Washington ee ku aadan barakicinta dadka reer Gaza, waxaana uu sheegay in ay aaminsan yihiin, waa sida hadalka uu yiri, arrintaas inay tahay aragti habboon. Isagoo la hadlayay telefishinka Fox News, waxa uu sheegay inay dhaxleen jahwareer guud oo dunida ka taagan oo ay ka mid tahay dagaal ka qarxay Bariga Dhexe. Waxa uu ka hadlay mowqifka adag ee madaxweyne Donald Trump ka hor xitaa intuusan xilka la wareegin, waxaana uu yidhi: madaxweyne Trump waxa uu ka digay ka hor intii xilka aanu la wareegin in sii haysashada muwaadiniinta Maraykanka ay noqon karto mid qiimo badan ku kacaysa. Wuxuu ula jeedaa maxaabiista lagu haysta Maraykanka Gaza oo qaarkood ay haystaan dhalashada Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Gaza, wuxuuna yidhi Trump waxa uu ka hadlay sida 2 milyan oo qof ay ugu nool yihiin muddo tobanaan sanaha Marinka Gaza.
Waxaanu soo jeediyey aragtidiisa ku aadan xal suurtagal ah. Ayuu yidhi, waxaynu aaminsannahay in dadka reer Falastiin laga rara Gaza ay tahay fikir macquul ah. Wuxuuna si adag u dhaliilay istaraatiijiyadda dib dhiska ee Marinka Gaza. Waxaanu ku tilmaamay inay tahay wax waaliya in lagu bixiyo balaayin dollar dib u dhiska Gaza, haddana mar kale wuxuu yidhi ay dhici karto in argagixisadu weerar ay qaado. Inkastoo Maraykanka hadalladan ay ka soo yeerayaan, haddana dadka Falastiiniinta waxay sheegayaan inaysan jirin meel ay uga socdaan dhulkooda oo ay ku dhimanayaan. Waa tahay. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa bayaan kale soo saaray intaynu barnaamijkan ku jirnay. Telefishinka Aljazeera ayaa soo tuuray bayaankan oo Xamaas ay kaga hadashay in ay u mahadcelinayso mowqifka Carbeed, kan Islaamiga ah iyo kun caalamiga ah ee lagu diidan yahay dib u bilaabashada gardarrada Israa'iil ee Marinka Gaza. Bayaanka ayaa waxaa lagu yiri: waxaan ugu baaqaynaa waddamada saaxiibka inay cadaadis ku saaraan Washington si loo joojiyo gardarrada iyo dagaalka xasuuqa ee lagula jiro dad rayid ah oo aan hubaysnayn ee ku sugan Marinka Gaza. Waxaan ugu baaqaynaa, baa lagu yiri bayaanka, Qaramada Midoobay inay qaado tillaabo degdeg ah si looga hortago xadgudubyada ay ku kacayso xukuumadda guumaysiga ee Sahayuuniyadda ee ka dhanka qaanuunka carabiga. Waa sida bayaanka lagu yiri. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la xusay in loo baahan yahay in gobolka uu ka hortago xasuuqa ka socda Gaza. Xagga Israa'iil aynu eegnay, xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay macluumaad la xiriira khilaafiyo siyaasadeed oo cirka ku shareeran oo ka taagan gudaha Israa'iil. Arrintan ayaa waxay keentay in safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Talaabiib ay soo saarto digniin ku wajahan muwaadiniinta Maraykanka. Warbaahinta Israa'iil ayaa laga soo xigtay in fariintan oo xalay la soo saaray muwaadiniinta Maraykanka lagu wargeliyay inay iska ilaaliyaan inay tagaan goobaha dadku ay iskugu yimaadaan, isla markaasna ay diyaar u noqdaan inay galaan meelaha gabaadka ah haddii ay timaado weerar xagga cirka ah, iyadoo xaaladdu cirka ay isku shareeraysa gudaha Israa'iil. Safaaraddu waxay ku sheegtay digniintan in loo baahan yahay in dadku ay sameeyaan feejignaan, ay la socdaan xaaladaha dhanka ammaanka. Digniintan ayaa waxay timid iyadoo ay socdaan mudaharaadyo ballaaran oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, tillaabooyinka uu doonayo inuu xilka kaga qaado madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet, isla markaasna Xuutiyiinta weerara ay ku hayaan Israa'iil. Hogaamiyaasha mucaaradka oo ka mid yahay Yair Lapid ayaa waxay u sheegeen mudaharaadyo ka dhacay Talaabiib in ay qaadi doonaan tillaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid tahay shaqo joojin si loo cuuriyaamiyo isu socodka howlaha, si xukuumadda Netanyahu loogu qasbo in ay ka laabato xilka qaadista madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet. Habeennimadii xalay mucaaradka ayaa waxay ku hanjabeen shaqo joojin guud haddii Netanyahu iska dhaga tiro maxkamadda sare go'aanka ay soo saartay ee ay kaga hortimid xilka qaadista Ronen Bar oo ah madaxa laanta sirdoonka Israa'iil. Xaaladda ayaa la sheegayaa weli inay cirka ku shareeran tahay gudaha Israa'iil, banaanbaxyana ay socdaan. Waa hagaag. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa duqeymo culus inuu ku hayo dalkaasi Yemen. Si aad kula socoteen xalay barnaamijka Qubanaha, magaalooyin iyo gobollo ku yaalla waddankaasi Yemen ayaa duqeymo ay ka dhaceen. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in saakay mar kale Maraykanku duqeyn uu ka geystay dalkaasi. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegaysa in degmada la yidhahda Saxaar iyo weliba degmada kale ee Kitaaf oo ka tirsan gobolka Sacda ee waqooyiga waddanka Yemen la duqeeyey. Warbaahinta Xuutiyiinta horey waxay u sheegtay in fiidnimadii xalay degmada Maazaar ee gobolka Maarib iyo garoonka dayuuradaha ee Xudeyda la duqeeyey. Weliba garoonka dayuuradaha ayaa waxaa la sheegay saddex mar in la duqeeyey. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in afar jeer gantaalo lagu riday deegaano ku yaala gobollo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu afar weerar oo ay u adeegsadeen gantaalaha guuxooda ka dheeray ay ku qaadeen Israel maalmihii lasoo dhaafay, isla markaasna sidoo kale ay sheegeen in ay weerareen markabka USS Harry Truman, kaasi oo ay sheegeen xitaa inay ka cayriyeen Badda Cas, isla markaasna 1300 oo kilomitir ka fogaaday biyaha Yemen. Waa sida uu sheegay afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic. Waa tahay. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijka Wararka Maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Xulashada Wararka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir.